Xalfadda boolkay aadaysaa. Islaanta waxbaa waa wax badanaa, digsiyo badanaa dabka u saaran. Marka kulligiinana insha Allah waxaan rajeynaya ciyaalka wax bartaan oo dhan Ilaah waxbarashada inuu u fududeeyo. Inta waxbarashada aanan dhexdooga tagin inay ka daba tagaan. Cilmiga muhiim waaye. Ilaa heer jaamacadeedaan idinka rabnaa, ilaa master degree idinka rabnaa. Wadanka dadka dhisayaa tihiin, dadka ku tashanoonaa tihiin. Anaga horta ku naqanayna xabadda koowaad anaga nagu dhacday. Insha Allah Soomaaliya nabaday naqanaysaa sida hadda oo u egtahay sheekadeeda. Marka waxaa waaye dadaala, dadaala, habar yar wax barta, habar yar wax barta. Aniga wadankan waxaa imaaday anoo 17 aan wadankan imaaday, wax waan ka bartay, ilaa heer jaamacadeed waa ka gaaray, welina ma joojino. You know that means ani haddaan sameeyey oo qof weyn ku imaaday, adi waa sameyn kartaa, adi waa sameyn kartaa. Laakiin wadadan yar maaragtay oo waxaa lagu dhigay diamondka iyo darbiyada lagugu dhadhajiyey, mugdiyaa ka dambeeya, khabrigaagaa dhinaciisa kale ku yaalo aa u socotaa. Soo wax barta. Waa Scandinavia lacag lagama qaadayo. Maalmaa joogaa Sweden, Scandinavia lacag lagama qaadayo. Scandinavia shahaada laga qaadaa, shahaadooyinka ka qaata. Nolosha way kugu adkaanaysaa, of course. Markaa arday tahay, fatig aad tahay, waxbarashada way adag tahay, waxbarashada ma fududa. Weliba dugsi sare, wallaahi dugsi sare, dugsi sare haddaa ka baxayd, waxbarashada dugsi sare u adag. Easy Isra kaali maam geliyaan nolosheeda waxbarashada wadankaneeti. Bilaab inaa SFI ka bilaabo, grundskolan aan dhigtay, gymnasiet aan dhigtay, kadibna universitet aan dhigtay. Hadeertaaneytin September 2deeda waxaan bilaabaya operationssjuksköterskaan bilaabaya. Waxaan ka wadaa, ani haddaan sameeye waa sameyn kartaa, ani haddaan sameeye adi waa sameyn kartaa. Weliba idinkoo wadan ku dhasheen oo wallaahi bilaa maasha Allah turuurixinaayo turuurixinaayo, waxaan ku leeyahay luqadda ilaa hadda ani waa laygu moobeeyaa, weli layma soo jawaabin. Wallaahi bilaa dugsi sare u adag. Dugsi sare maalintaa ka baxdid jaamacadda waxa waa iska baashaal waayaan ku dhahay. See baashaal ku taa kuu sheegaa. Horta föreläsningada adaa xukuma, ma fahanti? Soo habaryaray, just dugsi sarahaaga xataa haddaa dhex ugu tagtay, haddaa dhex u kala barka ugu tagtay, bax, wixii kaa maqan isku day inaad soo dhamaysatid. Folkhögskolan aad, waxaa aadi kartaa komvux. Waxbarashadaada lacagtan la burinayo yar waxaa ka fiican lacagta kale. Markii jaamacadda laga baxo lacag fiicanaa qaadanaysaa, baabuur fiicanaa wadanaysaa. Aan reer Mercedes ah, Mercedes adi leedahay, aha, adi leedahay. Marka waana wax xalaal ah, waxaagii waa adaa iskala, xalaal waay. Sheefkan maalinta sankaa kor u baxaa, more aa wax baratid, more aa shankaa kor aa u taagaysaa. No, waa lagu dhageysana, waa lagu baahan yahay. Marka ma fahantay? So waxaan rajeynaynaa ilmehena inaan garab siino, garabaa siino ilmaha, lacaga loo qoondeeyo. Yaasmiin maanta waxaa lasoo fadhiisatay ilmaha lacag la-aanta magaalada wareegayaan, tuugay naga naqanooyin, tuug ay naqanooyin. Ilmahan lacag la-aanta hayso tuugay naqanooyin. Qof ani nacasaa dhihi jira, qof aad dhagax soo qor, dhagaxay ka ganacsanayaan, dhagax raro way galaayaan, waa dhagax kala geegeeyo way galaayaan. Waa in ilmaha lacag la siiyo magaalada ay ku maraan. Lacag maa maanta 1000 sii, beri 1000 sii, no. Bisha intaasaa hooyo kuu awoodaa, aabo intaasaa kuu awoodaa, isdeeqsii. Dhar ha iigu imaanin, waxa iigu imaanin samee. Cunugaaga wax ma soo dhadhaminaa? Haa, waa soo dhadhaminaa. Anaa hadda kuu sheego, iskuulka daroogaa taalo, laakiin daroogo waalan lay kasii dhantiyaale mugta. Cunugaaga hadduu daroogo soo dhadhamiyo hala yaabin. Aakhir zamanka lagu jiraa, iskuulladayaana ilmaha lagu dhex gadooyaa, saaxiibkoodaa gadooyo. Guriga adigana, gurigaaga waxa leeba ka hadashaabo, sexiga ka hadal, ha joojinin, daroogada ka hadal, shukaansiga ka hadal, mawduucyada mawduuc ugu adag ka hadal, ka hadal. Waa uga hadlaysaa because problemka meeshuu ka taagan yahay waa lacagtana sidoo kaleeto waa inaan ka hadalnaa. Ani wallaahi bila baan idin sheegaa, sir iima qarsana ilmahaygii, aniga sir maa kala qarsana. Hadda markay soo ronaada iyagaaba dhaa bishaan waxaas ma awoodnaa hooy.
May bishaa ma awoodnay, bisha dambaa awoodnaa. Wallaahi maanta waxaan dhihi karaa cunug aniga aan dhalay mushaharka bisha iisoo dhacaysa marka 27 wax la gaaro ay la arkaa mushaharka iisoo dhaca, waa u sheegaa bishaan intaana iisoo dhacayso. Hadda labaa shaqa ka bilowday. Hooy, ani bishaas ani intaas iisoo dhacayso, hooy, ani intaas iisoo dhacayso. Team work. Maxaa wax loo kala qarsanaas? Ani meel kale mu waday, kale buu wadaay. Hay, maxaa qarash noo yaalo? Tikidka bilyeedka samar shaqo waxaa noo taala guriga, waxaasan ka samaysanaynaa. Haddaan guriga wax ka bedelan, waxaasan ka bedelaynaa. Haddii baabuurkayga halaysan, baabuurka waxayga ciladaysan. Haddaan raba jikada inaan wax ka bedelo, waxaasan bedel. Miiska wax walba miiskaasuu soo saaran. Cunug wuxuu baranaa xataa yani education waay, guriga sida loo maamuluu baranaa. Because main thing, wax kuugu muhiimsan nolosha maxaa waa mataqaanaa? Ilmahaaga inay waddo sax qaataan, not inaa guri dhisatid, not maaha dadka inaa ay ku dhahaan "Yaasmiin way caawisaa, Yaasmiin lacagay soo dirtaa." No, ilmahaagaa muhiimka. Maalinta ilmo dhishid, ilmahaaga inaa meel kasoo saartid waa. Sadaqada xataa ani way ogyihin, waa u sheegaa: "Hooyo, qofkaasi qofkaasaa lacag u dirayaa bishaanayta, ogaada." Why? Because sadaqadaa rabaa inaa baro. Wax alaal waxaa sameynaysa markaa bartid, waxay naqanayaan copy of you ay naqanayaan. Cunugaaga copy adiga oo naqanaa. Haddaa adig copy xun tahayna maaho, haddaa originalka uu xun yahay, isa sax, isa sax. Originalka waa inuu soo saxmo naftirkiisa. Meeqa ilmaa hadda Qur-aanka meel walba waxaa lagu leeyahay, markaa fiiristo waxaa lagu leeyahay kaana waalidahumaa saalixa, waalidkooda wuxuu fiicnaa, saasaa loo badbaadiyey waalid. Marka waxa lagu leeyahay abaweyhumaa saalixa, dad fiican. Marka waxaa laga wadaa waalid markaa tahay qof fiican tahay, is ilaalinaysid, wax fiican sameynaysid, dadka afkaaga ka ammaan helayaan, adiga noloshaada ku mashquulsan tahay, ilmahaagana adigay naqanayaan, adigay naqanayaan copy ah. Laakiin adigii waalidka ahaay markay wax walba runta miis kuu saarneen, horta run maa la sheegaa mise been? Wax aa ka qarinaysid maxay tahay? Taajir maa tahay, maxaa ka qarinaysaaba adi? Ani waaba yaabanaya. Mushaar hadday tahay, mushaarka naftirkiisa ismaa badan. Ceer hadday tahay, ceerta maa badan. Maxaaba qarinaysaaba naftirkee waa yaabee. So waxaa fiican communication fiican inuu adiga ilmahaaga idinka dhex maro. Bishaan haddaa ceerkaad intaana lasoo diri, intaana saan ah, intaana kusoo adeeganaynaa, intaana wax ku samaysanaynaa, intaanaan meel dhiganaynaa, 2000 koontada spoorka noo gelinayaa. Waxaan ka hadlaa minimal, 2000 koontada spoorka noo gelinaya. Ama haddaa ceer qaatidna, hooyo meelaa noo dhigayaa. Waxa waaye haddii lacala beri wax dhaco, yaa raining day meel u dhiganaynaa. Cunuga wuu baranaa, wuu baranaa. Believe me, cunuga noocaas loo soo koriyey maalintuu shaqo bilaabo kow aad wax kuu qabanaa, because struggleka ay ku jirto dhan ogay. Okay, anaad waxay ugu dhahaan markay shaqo bilaabeen, hadday bilaabeen shaqo, mid bilooyina shaqaynayso, midna hadda maalin iyadoo inta loo wada fadhiya, "Hooyo, sidee nagu biili jirtay yaa markaa vårdbidrag ahayd iyo undersköterska ahayd? Undersköterskana waa weydiin intay qaadatee. Hooyo, see nagu biili jirtay? Kari guri ugu bixi jirtay, wax ugu bixi jirtay markaa hooy yaryareen, lacag badanba ma ahane, Ilaah noo barakeyn jira." Moor abaalayba kaaga haynayaan. Waxaa kaloo ku dari jiraan dhahay barnebidragna waa haysanay, because ani nolosheeda dhan badan arday ah. Barnebidragna hooy waa haysanay, studiebidragna waa haystay, underhållsstödna waa haystay. Taasaa isku dari jiray. Haa, tuug ma ahayn, because waxaa waaye kirana waa bixi jirtay, koronto waa bixi jirtay, cunto waa bixi jirtay, annaga banaanka kastoo nagu soo dheersiin jirtay, safarna waa noo wada jirtay. Intee ka keentaa? Horta iyaga nafka tuugna ii malaya marew mogta. Waa inaan dhaha waa saas iyo saas. Haa, okay, haa, nolosha noocaas hadaa rab inaa gashid adoo wax baranin waxa dhalin. Ani gurka ma soo horjeedo, laakiin adoo wax baranin waxa dhalin. Realityga waxaan la kala qarqarinayo waa wax ciyaalka iyo waalidka kala dilo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ilmaha lacag lama baro, way halaabayaan. Haye, se waa halaabayaan? Ilmaha lacag lama baro. Dad badan Runta sheega, idinka ay fiirsana xataa waa ku jirteen, waa isku sheeg sheegteen. Ilmaha lacagta lama baro, ilmaha xoolahaaga looma sheego. Ilmahaaga hadaad tuugo ku tilmaamaysa, adi kuriimadaada qaldane, tarbiyadaada way qaldan tahay markaasiit. So ani ma dhahayo theorygaygaa saxsan, meel book oo meel ugu qoran yahay ma jirto oo dhahaya Yaasmin theorygaagaa saxsan. Like, it works for me. Ani waa ii shaqaysaa, waa ii shaqaysay. Hooyadeen tale ay siisay waxay sujuud ugu duceeyay ciyaalka. Maasha Allah, ilmaheed waa wada tooseen, ilmo baariyo wada yihiin. Sujuud ugu duceeyay dhahdaa. Haddaa awlaad leedahay, ilmahaaga sujuud ugu duceey. Adiga qof saalix ee noqo, ilmahaaga friend ka dhigo, wax walba ha kula ogaadaan, because waxaa ka qarqarinaysid ma aqaan, warqadan aa ka qarqarinaysid oo lacagta ee hadhowta way ogaanayaan, waxba meesha ma yaalaan. Marka adigana hadafka ugu koowaad ha ahaada ilmahan aa haysid inay horumar gaaraan, inay dad waaweyn oo meel qabsanaya inay naqdaan beri ummadaasi dadku wax u tari lahaa inay naqdaan, because waxaa haysaa mas-uuliyad xoogana haysaa. Haddaa ciyaal badan dhashayna, still anima ku dhahaaya ilmo badanaa dhashay way kaa halaabayaan. Aniga sagaal walaala ila dhalatay, Ilaahay ii daystay. Ani sagaal walaala ila dhalatay, hooyo keligeeda na soo korisaa, beeguu dhinta soo yar, anagoo yar yar. Soo macnaheeda maaha isniyad jibinin ilmo badanaan dhalay see u haynayo. No, Ilaah awoodooda ku siinayo, Ilaah awoodooda ku siinayo, Ilaah kula garab galayo. Laakiin moor adi waxaa waaye isku day inaa wax walba dejisid, wax walba tartiibka wadid. Team work, team work. Ilmaha guriga inaa bartid waay team work. Mar walba baa dhahay anaga team anaa. Okay, haddaad dareentid guriga in laysku buuqaayo, sheekada qasantahay, qof yacni gaalada waxaan ka bartay oo yani aan ka bartay oo maxaa la dhihi jiray shaqooyinka iyo meelaha waxaan ka bartaa waxay tahay oona wax aada u fiican ay tahay, markii yacni hadallo khilaafiya wax jiro, shiraa la qabtaa. Shir gurigaaga naftirkiisa maanta, shir see waxu jiraa, maxaa qaldan, seen wax ka yeelnaa, yaa sameynaayo, qof walba problemkaa qabtid maxaa waaye. Qofaa wuxuu iska soo goonaa kule qofkan yaa maba la noolaa karaane. Qof Yaasmiin wax badan ka bartay gabadhan, thank you. Sepsis waaye, sepsis maxaa ka dhacooyana? Sepsis waxaa la dhahaa dhiigga markuu uu sumoobo oo maxaa la dhihi jiray blood vergiftigning oo bacteriada ay sababto waa. Haddaa ka wadid taas inaan ku weydiiyey sepsis, haddaa rabtina taas ha ogaatid. Marka waxa waaye shirarkana badi, shirarka badi. Aniga gurigan dadka jooga shiraa wadnaha uga cadeey. Qof ordaa qolkay markuu soo galo wax ii sheeg, qof kaleeto imaad wax ii sheeg, qof kale isoo waco dacwo ii qabto. Hatta wax yar kortaan live soo geli midaa inta soo fadhiisatay dacwo ii qabti. Waxaa ira dacwadaada waa kaa dhagaystay, shiraan qabanaa, adigana miiska soo saaraa. Ira dacwadaada waxay u egtahay arrin muhiim ah. Waxay dareemaya inaan dhageystay. Maxaana keliga ii xabeejinaya? Qof kale intaan wac dagaal u wactamaa maxaa ii gelinaa? Waa soo wada aruurnaa, kulli madaxa laga iska xanuunjiyo. Meeshan kursigaana gadaal gadaal u seexanahay, soo daayaan lee warka shirka because teenagerka, bismillah raxmaan raxiim, way hadlayaan, wax kalaa kasoo dhexbaxaayo, wax kalaa kasoo dhexbaxaayo. Wax aniga caagayga weyn biyaha ii yaala waa ka hala wada warka. Hi, hi Fatma. Marka waxa waaye hala daldalmo shirkaas, wixii meesha kasoo baxo garta meesha lagu kala qaato. Kii gardarana gardaradiis ha qaato, sorry ha dhoo. Kii laga gardaranayna waxa waaye raali awgiis ha qaato. Seehe problemkan u xalinaa? Qof socda ayay imaan heer hadda waxay gaareen dhexdooda inay shirar yaryar qabsadaan, because haddii fadhiga laysku fahmi waayo sheekada anaa soo galaayo waa kala gooynaa. Aan kala gooyana faa'iido ma keenayso, because hadalkii hadal ma ka dambeynayo, mo problema imaanayo. Waxaa lagu qasban yahay shirki inay qaataan ayaga dhexdooda, goorka laysla tago lasoo xaliyo. Waa inaa xal inaa haysid. Marka aniga waxaa kuugu daraa shiraan dhammaanayna guriga ka istaaji. Shir hooyada jirto waxay tiri gurigeena shir ma ka dhamaado. Gurigayga democratic waay, dictator maaha. That's why ay shir uga dhamaanaynin. Marka cunuga yariiska nagu soo dhex koray, wiilkayga yar kheyr Allah siiya, 11 jirka Ilaahay ii daystee, asoo yaroo 4 jir 6 jir muu ahay, maalinta noogu yaabka badneed qof walba intuu tagu yiraahday shiraan rabaa, soo wada fadhiista, shiraan qabaa. Anagana soo wada baxnay shirka miiska waxaan wax ahayn uu shir noo soo fadhiistay. Ani waa ku farxay, waxaan dhahay good, haduusan qofka intuu tago dagaal uu siinaynin, uu leeyahay shirkiisa uu dadku ku ballansanayo, waa wax fiican, wax xun maaha. Marka waxaan ka wadaa qof walbaba koobigaaga, ilmahaaga koobigaaga waa, laakiin mis ogid adig. Qofka sawir uu iska haystaa, moogtahay, qofka sawir uu asa iska haystaa, laakiin sawir kale runta ayaa jiro. Marka ilmahaaga haddaa ka yaaban tahay, aday koobi kugu yihiin. Transfusion komplikationerkiisa ma sheegi kartaa? Waan ku wareeray examination leeyahay. Waxyaabo badan transfusionka waa adag tahay horta, ma fududa. Moorna markaa ku khootriska tahay gudaha ma ugalaysid, laakiin waxa aan kaaga sheegi kara waxay tahay muhiim waxaa inaa bastesta qofka laga qaado. Reasonka loogu qaadayana waxay tahay dhiigga dhexdiisa wuxuu ku jiraa antigen wax la dhahayo. Marka dhiigga qofka haddii qalad loogu shubo, dhiig u lahayn haddii lagu shubo, wuu attack gareynaa. So qofka taasaa dilayso, because wuxuu ka naqanaya wax friendly oo soo weerar uu ka naqanayaa. So komplikationerkiisa qofka wuu dhimanaya, wuu dhimanaa. Dhiig khaldan qofka haddii lagu shubo wuu dhimanaa. So that's why more waxa loo sameeya dhiigga markaan qofka ku shubayno, basteste horta laga qaadayaa, waa la dirayaa. Bastestigaaseti markuu imaado kadib oo dhiiggii oo loo soo diro, ay noo soo diraan, dhiiggii imaado, muhiim waxaa marka la siinaya warqadda xataa inay ku dhegan tahay. Warqadda xataa kama fujin qofka markay ku socoto, saacaddaa ku xirtay, saacaddaa gelisay. Komplikationkiisa walaa ani mostly hadda shaqadan ka shaqeeyaa, moogtahay, hadda kor kama hayo komplikationer, laakiin important waxaa ah inuusan waxa laga baqaayo antigenkaaseti waay. Badanaa qofkan wuu dhiman karaa, dödlig waay. Maxaa kaloo ka dhici karo? Qofka 15 minuterna in la fiiriyo waaye reaction inuu ku bixinayo more saas waaye. Your color today. Kadibna utvärdering samaysid. Exempel, patienten har hård i magen, förstoppning. Okej, vad är det man ska göra? Laxantia waxaa siinaysaa waxyaabaha caloosha socodsiinaysa. Wax badan inuu socdo waaye. Qofka inuu biyo badan cabo waaye. Åtgärderna ibland waxay noqotaa flera åtgärder. So omvårdnadsprocesska kugu wareerinaya, omvårdnadsprocesska le si fiican ku ogaaw. Ciladna inaa heshid isku day. Qof walba, patient walba u tagtid inaa cilad heshid. Qofka hadduu undernäring yahoo kaleeto maxaa sameyn kartaa? Näringsdryck eller näring waxaa la dhihi jiray proteinrik kost in la siiyo. Maxaa la dhihi karaa? Yaa tallriksmodellka inaa cuntada lagu siiyo dheelitiran yahay. Smoothie mellan inuu qofka helo uu cabo. Undernäring sida bedömning loo sameeyaa oo kale way fiican tahay inaad baratid. Formaa jira, blankeeda jiro oo ku sameynaysid, easyna waay. Bedömningyaalka hadda xooga iska saar intaa iskuulka dhiganaysid. Hadhow markaa imaadid oo sjuksköterska naqatid, det är mer lättare. Ja, Ilaahay ha kuu fududeeyo siis, insha Allah. Ilaahay ha kuu fududeeyo, kuusoo duceynayna. Trycksårsprofylax. Ay trycksorna maxaa ka jiro?
Undernäring qofku markuu yahay inaad taasna ka fikirtid, because maxaa ku imaan kara waay komplikationka ku imaan kara qofka undernäring markuu yahay. Badanaa dadka badanaa trycksårka horta waxay helaan markay undernäring yihiin, dee let inay helaan. Waxaan xasuustaa waxaan hadda ka hor tagay boende aan tagay, boende ka shaqeynayay, bemanning 3 månader aan joogayay. Waa xasuustaa saddex dabaq uu ahaa, 10, 10, 10, 30-a loogu talagalay afdeling walbo, laakiin marka qaar sagaal, sideed, waa taqaaniin tirada badanaa ma dhamaystirmayso. Ama mas-uulka naqday waa naxay, dadkao dhan trycksår ay haysteen, afdelingka dhan trycksår ay haysteen. Balaayaan ku dhigay ana näring drie kale kulligood ku wada saf. Waxaan ku dhahay baa la dhahaayo cocktail bomb mu ahay ma aqaane. Waxaan ka helay internetkan ka helay smoothie laiskugu shiidayo. Waxaan dhahay hala siiyo meelaha mall hala siiyo. Xataa heer waxay gaareen ay naagta chefada meesha ka ahayd, because anaga chef nooma aha, waa is ayagana suul waay. Inta ibalansatiya tiraada, "Yasmin, det kostar jättemycket inaa qof walbaba smoothie la yani meelaa mall la see." Waxaan ku dhahay det kostar också mycket, aan ku dhahay inaa materiaalka aan maalin walba förband iyo adduunyo keeno, det kostar. So waa ku qasban yahay qofkan patientiya. Waxaan dhahay alla vårdåkare waxay kaa yihiin, waxay kaa naqdeen undernäring ay yihiin. Wallahi markaan ka tagaya trycksårka waa ku yaraa, because trycksårka waxa keena badankiis undernäring waa. Attachment ma tiri? Weligay ma maqlay attachment. Vad är det för någonting? Attachment. Hadda khatar iskama dhigi kara attachment waxa la dhahayo ma aqaan. Attack maa ka wadaa? Attack, attachment taa maya. Maria, sorry, ma aqaan attachment waxaa ka wadidba, ma aqaan problem ka jiro.